Guddoomiyaha Golaha Baarlamaanka Jabuuti ayaa booqasho ku tagay dalka Koonfur Afrika si uu u xoojiyo taageerada musharaxnimada Jabuuti ee xilka guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika. Dileyta Maxamed Dileyta, guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, ayaa kulamo uu la yeeshay madaxweynaha Koonfur Afrika iyo dhiggiisa Koonfur Afrika ayaa wuxuu ka codsaday inay garab istaagaan musharaxa Jabuuti ka socda ee Maxamuud Cali Yuusuf oo u taagan guddoomiyaha Midowga Afrika. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaallada ay Jabuuti taageero uga heli lahayd dowlado badan oo Afrika ah si ay ugu guuleysato xilka guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika. Doorashada guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika waxaa lagu wadaa in la qabto bisha February 2025 inta lagu jiro shirweynaha Midowga Afrika ee ka dhici doona Addis Ababa, Itoobiya. Sanadkan, tartanka kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika wuxuu u gaar yahay musharaxiinta ka socda Bariga Afrika, waxaana magacyadooda soo gudbiyey kaliya afar musharax oo ka kala socda dalalka Jabuuti, Kenya, Mauritius iyo Madagascar, kuwaasoo doonaya inay qabtaan xilka ugu sarreeya ee Midowga Afrika.